Asalaamu calaykum asxaabe, waa idin salaamay. Seetihiin? Xaaladiina ka warama. Bariis iyo chicken ayaa noo wada maanta. Soo dhawaada asxaabe, haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe inoo saar. Haddaa hor noola joogtay aadaa u mahadsan tahay, like-ta hanaga iloobin. Soo dhawaada. Waxaa soo gudbiyaa routine, daily life routine-kayga ayaa soo gudbiyaa. Cunto karin, nadaafad, dhiirigelin, intaba waa naga heleysaan insha Allah. Soo dhawaada. Maanta maxaa noo wadaa? Bariis iyo chicken. Bariis furfur ah oo qurux badan oo caraf badan oo si fiican loogu soo shaqeeyey ayaa inoo wadaa insha Allah. Iyo chicken sidaa u sameyn waa isla arki doonaa. Chickenkaas quruxda badan leh iyo qadadaas VIP da eh martiqaadka ah aanoo soo diyaariyey. Soo dhawaada, nala qadeeya. Waa kanaa qadadeena quruxda badan, saladkeena, bariiskeena, chickenkeena, cabitaankeena, moos. Videogana maanta iskaaga dulqaata, aan keligeyga codka masaarooyey, waa liila saarooyaa. Chickenkeyga ayaa soo dhaqanoyaa hadeer. Waxaa kusoo dhaqanoyaa cusbo iyo liin dhanaan lagu waa chickenka saa ujeediinba. Si fiican inaa layskaga dhaqaa fiican. Doorada waxay leedahay bakteeriya badan, marka ma fiicno inaa adoo farahaaga, adoo shaqo kale haysid mise adoo ilmo haysid inaa hore kasii karisid. Kaligeeda inaa si fiican usoo dhaqatid oo iskana ilaalisid, weelasha dhan aan iska haleynina fiican. Sidoo shiirkeeda u badan yahay oo jeermiskeedana u badan yahay, marka iska taxadara. Waa la iska cunaa, dhib malahan, laakiinse jeermiskeeda ayaa badan. Baashaan iska ilaaliya markaa karinaysiin, si fiican iskaga dhaqa. Biyo qandac ha lagu dhaqo, qal ha lagu dhaqo, liin ha lagu dhaqo, cusbo ha lagu dhaqo, wax walbo oo markii wax lagu dhaqaayo nadiifiyo oon waxba kaa dhibeynin oo la cuni karo ku dhaqa. Marka ani waxaa sameeyey, si fiican ayaa soo dhaqay, kadibna kabsar caleen iyo filfil iyo biyo iyo waxyar oo cusbo ah isku saaray dabka. Markay karkartay ee bislaatay ayaa kasoo baxshay. Kadib ayaa rabaa qudaarteeda inaan ku daro, kadibna aa ku shiilo, sababtoo ah biyaha waxaa rabay inaan iska daadiyo biyahaas oo chickenka ma jecli inaa bariiska ku darsado. Dadka qaar bariiska ku darsadaan, haddii lagu darsadana waxba ma dhibeyso, laakiin ani ma ka heli bariiska dhan, si kaloo ila naqanaa markaa ku daro. Waxaan rabaa inaan qudaar ku darsado, biyana inaan ku kariyaa rabo. Marka inaa biyaha dhan gursisiiyana ma rabin, qudaartiina iga khasaartana ma rabin. Gadaal ayaa ugu darsaday markaa biyaha kusoo kariyay kadib, si ay hadhowdana dhexda qash uga naqaninna. Dhexdana waa kasoo dildilaaciyey oo dhexda way ka duduleeshaa. Waxaa ka dhigay dheecaankiina ka galay iyo qudaarta ayaa rabay sidii hadhow gudaha ugu noqoto wax dhadhan leh oona carfaayo. Hadda markii cabaar soo kartay waaye, kadibna waxaa sameynaya waa gadgadinoyaa sida dhinac kale ugu gaduudato. Dhinacan waa ka gaduudata saa ujeediin. Haddaa waxa gaduudka ah kusoo darana maxaa waaye? Ketchup iyo shiishiid ayaa kusoo daran yahay. Shiishiid iyo ketchup waa waxaas gaduudka kasoo dhigay oo saliidda dhan bedelay oo qurux kaliya ayada dhan noqonaysaa. Wixii qudaar ah kusoo dartayna markay isku bislaadaan, lafahay iska galaan, macaan kaliya naqanay. Liin waa ku daray, jumbo waa ku daray, qudaar walba oo lagu daray iyo xawaaj kasto waa kusoo daray si dhadhan igu yeelato. Soo dhawaada asxaabe, chickenkan iyo bariiska ayaa kasoo tuureynaa insha Allah. Nala socda. Dhinaca kale markaa u geliyana, dabool u gedgediyana, daboolkeeda ayaa saarayaa. Wax yar ayaa ka maqnaanaya. Intaas aa maqanahayna qudaarta bariiska aa ku karsan lahaa iyo waxaas dhan aa soo diyaarsanaya. Kadibna bariis aa haddaay soo dhaqay oo qalajiyey oo qaleel ah aa rabaa inaa kusoo darsado oo ku karsada ayaa rabaa. Gooni ayaa u karinaa, inta ugu dari rabayaa. Kan waa dhigaa, digsi kale dabka saaranaya, soo dalacana, isla arki doonaa. Qudaartiisii wixiis dhan ayaa soo diyaarsanaya. Waa kanaa qudaarta aa soo diyaarsaday, xawaajiyaasha bariiska ku dalacalahay, tuuntii, kabsartii, wixii dhan waa kuwaasa. Basashin digsi ayaa kusoo shubtay. Markay soo kululaatay, soo gaduudatana, bariiska ayaa kusoo darsan doonaa insha Allah. Qarfo, heel, filfil, dhagayare, wax walba lagu soo daray. Bariiska soo caraf kaliya u noqdaa rabaa. Basashin markay soo gaduudato, bariiska waa kayaa. Bariiska wuu soo qalalay, saa hore idinkugu sheegayba. Si fiican inaa isku dhex geliyo asiga iyo caraftiisa si fiican isku dhex galaan ayaa sameynaya. Waa laba ilaa wax badan. Bariiska inuu furfur ii noqdaa hadaa rabo, ani waxaa sameeyaa, waa soo dhaqaa, biyaha kasoo qalajiyaa, meelaa soo dhigaa. Markuu qaleel soo noqdo, saliidiyo karkareys, basashoo soo gaduudatay.
Waa ku kor gidinaa leebis, waa laba ilaa cabaar oo ka dubmo oo khatar ka noqdo waa ku wadaa. Sababtoo ah bariiska haddii kala furfur ma noqonaa, bariiskii biyo waa isdhexgalayaan, bariis jilcan uu noqonaa. Marka bariiska hadaa rabtid bariis kala furfurmaayo isku dhegdhegaynin kuna bisil hadaa rabtid, saasaa ka dhiganaysaa. Markaa cabaar soo labtid kadib qudaartiisa kusii darsanaa. Kal iyo laabaa ku dhahay, bariis caraf badan oo qurux badan oo wuxuu ku noqonaa asiga dhanaa ku dhahay xabadkiiba xabad kale aan qabsanaynin oo haddana jileec ku eh. Biyo badanaa kusoo karinaa, haddana maxa ma naqanayo, ma isku dhegdhegaayo, mana kaa zaaidna ma kaaga jilcaayo. Bariiskana wuxuu noqonaa bariis bisil oo la cuni karo, aan ceyriin ahayn, furfurna kuu eh. Waa kaasa xawaajiyaal badanaa kusoo darsaday, filfila ku jirto, ayu xawaaji lagu daro bariis meeshaas uu ku jiraa. Hal meel ayaa kusoo diyaarsaday saa ujeedeen. Basasha, kabsarta iyo toontana waa isku soo tuntay ayakana. Toonta waa loo badiyaa, basasha waa loo badiyaa. Bariiska hadaa rabtid inuu dhadhan ku yeeshto, qudaarta le u badaaday, caraf iyo dhadhan buu isku darsanaa. Markaas xawaajiyaashan kaal iska arag. Bariiska wuu badan yahay, hadaa oo zaid aa si fiican u labin, hadhowda wuxuu noqonayaa xawaajiyaasha dhan meelaha kala gaargaar ma kala gaari kariyo, because asi mise labaayo ma adale lagaa rabaa inaa isgaarsiisid kulligiisa. Si fiican markaa isku gaarsiiyo, biyihiis karkarka ii diyaarsan waa kusoo gedina, daboolkiisa saara ilaa cabaara ka maqnaanaa, kadibna waa kusoo laabanaa. Hadhowda arkaysiin sidoo noqdo, qurux kaliya asoo kusoo baxa arki doontiin. Inta bariiskiisii karkarayana waxaa rabaa inaan soo sameysto baradhaa, rabaa inaan soo fiiqo oo soo jarjaro, jibsi inaan ka sameeyaa rabaa. Marka howsha waa inaa sii kala qabtaa. Intaa digsigiisii saaran yahay mid kale ayaa sii diyaarsanayaa. Maadaama keligay jikada ku jiro, waa in ani keligeyga shaqadeeda qabsadaa oo naag adag inaa iska dhiga waa soomahan oo dhexda u xiran tahay oo shaada sii qabsaada kaligaa leh waa ilmahaagana sii heeso. Ha iswareerinin aa la dhahaa. Waxaan waxaa ka gaarta qabo, waxaa ka gaari weysidna meesha uga sii tag. Biyihii kululaa hadda kusoo shubay. Intaa digsiga labaa xoogaa yar way iga qaboobeen, laakiin weli way kululaayeen. Sidaasuu kusoo baxa bariiska qurux, qudaarta dhan kore kasoo martay. Waxaa rabaa inaa isku celceliyo, kadibna daboolkiisa sii saaro. Wax yar huurisa u dhiman, qoyaan yar oo leeyahay, ma badna, laakiin wax yar hadda ku shidnaado waa ka dami doonaa dabka insha Allah. Daboolkiisa soo saar, howshaada kala sii qabso. Marka waa kaya jibsiga idin sheegaya, waa kaas, waa soo jarjaray, waa soo dubay, saliid cuseyb aa kusoo samaystay. Waa kaasaa qurux kusoo baxay jibsigeyga, gadgaduud dahabiyaa kasoo dhigay. Meeshaan cabitaan rabaa inaa ku qasto, biyo cadaa soo qaatay, kadibna sokoraa kusoo shubtay, liina kusoo miiraa. Waxaa ku dari rabaa fiinto. Cabitaankeen maanta fiinto waaye, maadaama howsha igu badneed. Maxaa sameeyey? Biyo fiinta leh qasbis, cambihii jarjarowgiisii dhibkiisa ma rabin iyo shiidow waqti dheer iga baxaayo. Marka waxaa sameeyey liintaas leh kusoo miiri bis iyo fiinto. Fiintadeeni barafkeena cabeynaa, waa isku dhamaatay. Cabitaankeena sidaas ayuu diyaar inoogu ahaanaya insha Allah. Cabitaanada caba, jirkeena u fiican yahay. Biyaha cad caba, jirkeena u fiican yihiin, caloosha u fiican yihiin, meel walbo jirkaaga kamid biyo la'aan ma noolaa karo soomaan. Biyo badan inaa cabno waa soo jirkeena inoogu qoyo, caafimaadkeenana u fiicnaado. Cabitaanada badsada, cuntooyinka borotiinka leh badsada, cuntooyinka caafimaadka laga helayo badsada. Cuntooyinka caafimaadka laga helayo waxaa ka wadaa cuntada organic eh ka wadaa. Waxaa badsataan cuntada qudaarta cagaaran badsada, cuntada dalkeena badsada, digiraha badsada, qudaaraha cagaaran oo dhan fitamiinaad leeyihiin badsada. Haddaa hooyo xaamilo tahay, haddaa cunug nuujinaysid, haddii aa xaamil uur isku diyaarinaysid, intaba oo ku anfacayaan isticmaal. Xilliyada qaar oo waxaa jirto cuntooyinka dhan aysan kugu soconaynin. Marka caloosha hadday socoto, cuntada way kugu soconaysaa. Calooshaada number one ka dhig. Haddii caloosha ku socoto oo calooshaada mar walba wix soo gala ay kasii baxaan, cunto kale u baahan tahay in lagu soo shubo soomaan. Marka calooshiina dhaqa mar walba, nadiifiya oo isticmaala liinta, raqayga, cuntooyinka caloosha lagu dhaqa ka mid yihiin. Biyaha qandaca eh, tuunta, Tuun iyo biyo qandac hadaa cabto, calooshaada nadiif ay noqoni. Liin iyo waxaa hadaa cabto biyo qandac, calooshaada nadiif ay noqoni. Marka calooshaada ku dadaal inay nadiif noqoto. Cuntooyinka caloosha socodsiiyeen isticmaal. Cuntooyinkaas waxaa kamid ah qamadiga, digiraha, digir walba noocay rabta ha ahaato, qamadiga isticmaala. Cuntooyinka qolofta leh oo dhan calooshay u fiican yihiin. Qadadeena saas ayay kusoo dhamaatay. Saas quruxda badan, chickenkeena, jibsigii, ansalaatadii, bariiskii, bariiskan lagu soo farayareystay, waqtiga badan iga soo cunay. Waa kayaa qadadeennii. Allahu mubaarak. Inta haysanna Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Qado fudud, waqti badan oo zaaidna kaa qaadanaynin, oona macaan kali ah waaye, araggeeda ku deeqaayo, dharagteedana haddii aa cuntidna aa ka dhargi doontid waaye. Chickenkeyga adeeg zaaid igamuusan naqanin, wuu ii jilicsan yahay, igama jajabin. Allaahuma mubaarak. Sidaas quruxda badan lahaa usoo samaystay. Inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysanina Allah siiyo. Fii amaanillah asxaabey, bye bye.